Ninkii madaxweynaha u ahaa iyo Dini a Imaaraad isku ballamiyey. Imaaraad marka waxay dhaheen danta aan ku qabno nimankan Daarood iyo danta aan ku qabno dowladda Soomaaliya way kala badan tahay. Laba saddex dekedoodaan haysanaa oo nimankan Daarood leeyihiin. Xasana haluu leeyahay halkan Turkiya maamul xanaa kaa soo galo. Annaga danaha Imaaraadkan ka shaqaynaa, labada dhinac baa isku wadanaynaa, dhexdhexaad aday ma taqaana. Xasano dowladda Soomaaliya waa la aqoonsan yahay oo dhaho maagay saaxib dibiga inta lagu qabtaa lagu kor fadhiista waa laga kor kici diiday. Waxaa la yidhi sideed nin oo Yahuudduna noo soo gudbisay, annaguna aan necabnahay oo Masar iyo waxaas gacan saarnan oo Al-Itixaad Alislaamiya ah, waa inay xilka ka qaato. Wasiir TikTok miyaa ku jira dhaho maage. Wasiir TikTok inta Imaarad soo qabsadeen gadaal marsadeen ay dhaheen ciidanka Soomaaliya bar kamida TikTok aba lacagta ugu dhiibnaaba furumaha hadduu rabaa kasoo bixiyo, ma taaba kartid inta adiga joogta TikTok waa joogaa la yidhi. Iska dhaaf warkiisa, Imaaraada wato. Kuwa kalaa loo sheegay oo Fiqi iyo Mahad Salaad ku jiro. Xasan wuxuu yidhi Fiqi iyo Mahad Salaad ayagaaba waddanka madaxweyne ka Mahad Salaad horteey oo golihii xilgaarsiinta Roble oo ka ansaxsado yiri waxaan mana la hadli karo. Asigaa dadkii la dilaya Ikraanna dilay, Farmaajona meesha ka raacdaystay. Aniga ba'na maahay ta'na maahay, gacanta inta lay qabtaa laygu saxiixdaa, waa soo tuugsadaa, waa layga sii qaataa. Allahayka alla walaalayaal uma dhawaa kara sideedaasni. Shaqaaqadii Garowe sida la sheegay hal qofaa ku dhintay, kuwa kalena waa dhaawac. Allah kala qabuujiyo. Dagaal dhex maray laba ciidan oo ka kala tirsan dowladda Puntland, halkaasoo ahayd israsaaseyn, isku qaldamasho. Laakiin dadku waxay u fasirteen Kabtan Ayuubo, Kabtan Ayuub intuu ciilaa badneed, marka waxay iska sheegi karaan iska urgufeen, laakiin isku dhac laba ciidan oo meel barxada ahayd. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Barnaamijka maalinlaha maanta sheertii laagta horta kar kari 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 kari, dabka saar, saliidda ku dar, basashana ku dar, pagekana soo follow garay, YouTube-kana subscribe soo dheh. Barnaamijku labada qodoba Garowe iyo Xasan Sheekh uu daaran yahay. Madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuna magacawnaa madaxweynaha Muqdisho, waa baxay. Madaxweynihii waa waayna horta, nolol iyo geeri waa ku wayna. Dadku isma weydiin, dadka Soomaaliyeed meelo kale ay jireen, waxyaalo kalea laga hadlaya. Madaxweynihii dhammaan waddanka ugu sarreeyay, head officeka ahay, waa la qariyey warkiisa. Waxa qariyeyna annagaa inaan sheegnana laga rabay, meelo kalaan jirnay iyo qadar qaran. Waad ogtihiin, waxaa la yidhi shimbiro hal maree dab qaaday, markiina buulka hooyadeeday ku gubtay. Urur Soomaali weligood hal maree hal nin casuume, halkii ninna waxaa ka saameyn badiyey qadar qaran. Waxaa aragnaa sheegaynaa balaayo madow mid ahow waa la ballaqay soo qor. Maanta haddaad Urur Soomaali raadiso ama aad Hargeysa raadiso, qadar qaran oo dhahaysaa laysoo xirna allaa sagaal waalidkiis ku yaala, dowladduna waa dhacaysaa, waa laysdila, reer reera loo kala baxaa, dhiig baa qubmayo aa kuu soo baxayso. Urur Soomaali ninkay casuumeen ma arkaysid, baraha bulshadana kuma jiro, Google iyo YouTube-na kuma jiro. Wuxuun ugu jirin horta mashruuc iska daciifa, haddii mashruuc weyn laga garab furo waa kala saameyn badan yahay. Qadara qaran ninkii waa afgembisay, shalayna ayadaa soo dhaweysay, haddana ayadaa iyo Horyaal TV ay ka dhex tafan tahay dagaalkooda baraha bulshada reaction ku socda tiiyo qalan. Haddana isrisaasayn Garawa ka dhacdaa soo gashay meeshii ishu ha kaa dhacda inaan saaray ninkii Urur Samaale casuume, Urur Samaalo dhan ninkay casuumeen soo ma arkaysid. Saasuu ku afjarmay qaran qaran aan afjartay, waa u dhammaysay. Waxaan ugu talagalay Horyaal TV ninka iskale oo warkii hadal waa margoo kale hadda meel u jiidnay histe magool ee abwaandheeg uu sameeyey oo kale aa lagu qabtay copyright dhab. Xaa raacay ninkii waa la aamusiyey. Taa marka taas uu gudbo Xasan Sheekh Maxamuudoon maalmahan la eyn asigoo la kulmay Midowga Yurub aanugu war dambaysay. Kadib lama arag lamana maqal madaxweynihii, ilaa ninkii Dini yahay iyo Imaaraadkii iyo Axmed Madoobe iyo wixiiya meeshii jiro. Xasan marka laba caqabadaa haysatay, midna Hiiraan aheed iyo dagaalka Khawaariijta, oo waxaa la yidhaha hal reer iyo hal gobolaa Soomaaliya o dhan Khawaariij la dagaalamo, ayagana siday rabaan ulama shaqaysid. Hal qodobay ahayd, inkastoo haaf iska xalliyay. Qodobka labaadna nimankan Daarooda ahayd, madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland xataa waxaa loo diray Aabi Axmed ay jiraan. Haddaa ogtii haddii kale waa laba nin oo Mareexaan oo laakiin laba maamul goboleed madaxweyne ku-xigeenka ah Etoobiyay jiraan. Etoobiya Masaraa looga sheekeeya markaad wax ka rabtid. Biyo-xireenka webiga Niila la isku hay, siyaasadda guuda idinka dabageynaa. Garowe iyo Khatar Qaran iyo Urur Soomaali noogu kaadiya madaxweynihii Soomaaliya maqane. Marka nimankii marka laba madaxweyne ku-xigeyne aabihii u dirsadeenoo waxay yidhaheen ciidamo 70% Masar ay hubaysay Na hoos tago niman Soomaaliyuun u hogaamiyaan, waa soo dhawiina xuduudihiinni usoo socdaan. Oo waxaa la rabaaba haddii la raba in adinka inta laydinka dhabar jabiyo webiga Niil, intaas Suudaan in laydin soo dhex mara ka baqaysiin, Soomaaliya ka dhawaa lasoo socdaa. Abiyo kac, ciidamadii Galmudug iyo Hiiraan iyo Bakool waa soo dhaafeene ciidamadii Carabta ee Egypt. Halkaa markay maraysay, Itoobiyaankii Carabtan Imaaraadku waa isla xirteen. Marka hal heshiisay wada galeen oo ku saabsan xeebaha Soomaaliya iyo Imaaraad wuxuu ciidan iyo xoog uga baahda Africa in Etoobiya u haysta, asaguna oo maal gashto meeshii dekada oo Etoobiya u baahan tahayna oo u dhiso. Heshiiskaasaa jira, nin walba dantiisoo marka wataa. Soomaaliya marka awalba shilin meel laga soo qaadaa lasii jiray oo koraa laga maamuli jiray. Xasan tii Hiiraan xoogaa maxaasoo martagay iyo inuu howlgalkii guud ee Soomaaliya oo nimankan Xawaadlaha ee Hiiraan uu hoos keenay, Cali Jeytana uu dhiibo, waa iska maslaxayayoo risaastii iyo wejigii koowaad mashaariicdii waa la fasaxay. Ciidamada ugu badnaa shalay Xamar ka baxeen. Anuu niyi saxaan kuu sheega, ka hor ciidan wala baxayo howlgal socda maad aragtay. Xasan markuu Hiiraan iska soo xaliyey, wixii shidaal iyo risaas loo baahnaa iyo lacag 100 milyan lagu sheegay waa loo fasaxay, saa arkayseen. Markay waraaqda Jayta soo baxday, awal waxaa la yidhi hal qolaa anagu dagaalka u naqeynay, goobjoogna ka hayn, korna ka sawirayna, markhaatina ka hayn, waxa kale ayagaaba khawaariija lagu yidhi, sacadaa lagu sheegay. Waa tii furmaha laga soo baxay, 80 kilomitr gadaal loo laabtay, ilaa Xamar layska galay. Hiiraan markuu dhinac iskaga moosay, ciidamadii ugu badnaa shalay ay Xamar ka baxeen. Dhaqdhaqaaqa shalay iyo doraadii waa aragtin. Jayta magacaawgiisa kadib howlgalkii isigoo guud oo ama military ama macawisley ama dadka deegaanka reer Hiiraan lagu soo celiyay. Adinkaa laydinka dambeyn odaga Soomaaliyeed ee hogaanka argagixisada la dagaalankeedana waa adinkaa la yidhi. Jayta waa kii Guriceel ka dagoo joogo. Ciidamadii Xamarna shidaalkoodii, rasaastoodii loo dhaamiyo, waa la fasaxay. Tii Hiiraan marka meelay fuushay oo dadka waa laysku keena, adiga waa dad isla dhashay aan dadkan gacmo geeljir hoosaa loo dhaqa. Xasan iyo Hiiraan dhexdooda lama gelin, problemkeedi waa xalisteen. Waxaan meel kasoo qaadanane adaanba kuu dhiibanaa la yiri. Waa tii waraaqtu soo baxda iyadoo war magaalo waraaq ku yaal eh, taas waa xalisantay. Waxaa soo hertay tii kale. Marka Xasan xoogaa waa isqaadqaado, dadka asiga taageerana wuxuu u sheegay ay soo qoreen haddii Harti Dhulmaanta laga soo jaray Dini looma baahno, hooyada federaalka oo umula waa inay dhaheen cayaaraha xataa waa laga reebay. Laakiin waxay moog yihiin wax kala soconaayo inaysan jirin oon ka ahayn tuulo adiga aad degtid inaad Shabaab kula dirirtid. Heer caalami wax oho inayna soconayn. Xasan waa aragay, Dhuusamareeb uu joogay, waa isboojay, SC uu aqoonsaday. Dadka asiga taageeraya baraha bulshadan wuxuu usoo sheegay inay waxaa waaye nimankii Majeerteen uu u dhameey. Taasu beenayeeda, wax kala socda waa la waayay. Deyn cafiskii wixii markii la yiri, waxaa la yidhi waxaas ma jiraan, 100 milyan qabso waa dagaalka oo risaas iyo shidaal 100 milyan, 2 milyana maalintii Somaliland ka bixi jirtay say sheegayana ma lacag badana, isbuuc xataa dagaalka kuma filno. Wax kale ma jiraan la yidhi. Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa, Soomaaliya o dhan adoo la heshiisa oo keliya midaan Muuse iyo adiga ay gooni tahoon wada ognahay imaa baa la yidhi, wax kale ma kala soconayso. Xasan waa baxay, Midowga Yurub uu sii maray, Imaaraadka uu qarsoodi ku tagay. Dadka qaar waxay leeyihiin xalay iyo markii madaxweynihii la weydiiyo buro yaroo madaxa ku taalaa laga qalay. Waa been, wax buraa kuma yaalla, mana xanuunsana Xasan. Bilaadanku waa xanuunsadaa, shaydaan intaan ahayn. Madaxweyne xanuunsana lama qariyan, ducooba mudan yaha lagu tufi lahay, ducada inuu ku baana lahaa. Madaxweynihii ra-iisul wasaarihiisii oo Yuhuud buudka kula tuntay iyo nimankii Puntland waa ka adkaaday dhahaayo qoorsagaaro ku haay, Imaaraada labadaba geed fadhi u ahe, Dubaya la iskugu tegay. Dini sidau rabo waraaqda u qortay, sida uu rabo, inta qofuu rabo ina dowladiisa laga saaray iyo siduu wax u rabo, xataa ra-iisul wasaaraha ina meesha la dhaafiyo, asiga oo nin keensado, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebelna dowladdaada inta ku jiraan geedka gaartay muruqa guraa la yidhi. Haddaa Puntland la-aanteed meel wax kuu gaaraan habay soo wicinba Puntland, xataa soo hadal qaadin, ciddaa rabto lacag soo sii, Ciise Ruush soo hubay, meeshaad geyso aan arkaynaa. Maxaad ii soo wiciyo Dubay iigu imaanaysaa ood ii sheeg sheege? Haddii Puntland la-aanteed kuu soconayso shaqaysaa la yidhi. Arrintu saas maanaa la yidhi. Waa la fadhiistay, nimanaa Xasan loo qoray inuu dowladdiisa ka saaro, ra-iisul wasaaruhu ugu horeeyo. Waa soco wayse. Imaaraad waxay yidhahan dadka qayb annagaa wadan, wasiirka TikToka ka mida waa lama taabtaan. Xasan iyo asaga jinjinaynuuyin waa la wada shaqaysanaa. Mogta wadan markuu burburo waxaad arkaysaa 10 nin oo ilmaadeer oo 10 nin kala 10 wadan kala wadato. Waa dhaqanka Soomaaliya yaalla, wax lala yaabo ma. Waxaa la yidhi wasiir TikTok annagaa wadana, xagga iska dhig, gooniyaaba ula macaamilnaaba, wixiisa gooniyaa ugu dirnaa. Diniyaa soo haray. Dini dekada Garcad iyo midda Boosaaso iyo midda Kismaayo aan ka haysanaa oon maamulnaa oon dhisnaa oon howlaheeda fulinaa oo na hoos tagto. Adiga midda Muqdisho Turki sooma siin, Maxaa interest oo nugu kaa jiro? Adduunka waa la kala shaqaystaa siyaasadde. Maxaan kugu qabnaa? Meel cusub maa hadda dhisnaa, waa idi heshiisiinaynaa. Dini wuxuu raba fuli, adigana waxa kuu fuliyo. Maxaa fuliyaa? Waa hebel iyo hebel dowladda ka saar. Waa Xasan wuxuu yidhi kama saari karo nimankaa, nimanka meesha xoreystaaba ayagaa uu yidhi. Anayba iga tuun weyihiin, magaca madaxweynahan wataa mooye, hal mid oon la hadli karaa ma jirto. Maad salaada ugu roonaan raba inaan 2 milyan siiyo, Galmudugna aan geeyo, Qoorqoorna toddoba qaraxa u dhigna, waa dhima diidiye. Adduunku inuu wax cuno waxna dhalaa u dhiman, qof ilmana dhali doono waxna cuni doonana xaba kama qaban karna. Qaraxaan meesha ku dhaafi rabnay, taasna waa suurtageli wayse. Imaarada xal kale keeno, xal kale lama haayaa la yidhi, xal kale lama haayo. Halkaasay marka maraysaa waymada Xasan iyo kulanka Deni, halkaasuu daaranya. Maxaa noo soo haray? Garowe. Garowe israsaasay, laba ciidana ka dhacday, hal qofaa ku dhintay. Dadku siday rabaan u kala qoraan, laakiin waa arrin qoys, arrimaha qoyskana lama galo. Kasoo qabay inuu hal qof dhintay, dhaawacna jiro. Intaas wixii ka badan qolo walba siday rabaan u qoraayo, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan oon maqalnay israsaasayn, qof ku dhintay dumara, dadna ku dhaawacmeen, shaqaaqadiina la xasiliyey, magaaladuna ay degan tahay. Aad iyo aad idiin salaama.